Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhegeystayaal meel walba siin rogtaan, wayba hubada siin kulenaa hiraabnimo fayla. Wayba ka dhawaadasana barnaamijkii taxanaha ee gaarka ee lamadii beran dambeytiba ku dareeriya telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkiiya wayba walyaabo una ku hadalaani qayb ku hayaya gudiyada iskaashiga bulshada iyo booliiska, odayaalka Lebeleer iyo weliba waa guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba garsoorka. Haddaba dhegeystow, walkugoradaase golaha malaagyada Lebeleeri ee Baydhabo, walkugoradaase guddiga iskaashiga bulshada iyo booliiska oo markaas lahangaabiya CBDC Forum, walkugoradaase guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba garsoorka. Dhegeystayaal, mowduuca barnaamijka geekasta tooska markaasi toon diiridan ka saara doona oo waan un korsurmo doono walna un kubarada doonaya wayba taa guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba garsoorka. Haddaba barnaamijka iyo wayba marka hore faday inaan ha ka dhawaayo marti sharafta iyo kala sugan stuudiyaha raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore ha ka dhawaada barnaamijka. Eeda mahadsanta. Wayba stuudiyahani kala sugana Cabdiraxmaan Axmed Ibrahim oo maareeyaha DDG ee DRC iyo weliba Maxamed Macalin Isaaq oo isun ee gudoomiga xaafadda Toofiiq magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wayba saas oo kale stuudiyahani kala sugan oo barnaamijkan oo kala qayb gala doona Daauud Mire Aadan Isaaq oo isuna waa Daawud Mire Aadan oo isuna markaasayti ku dareera ama xuban ku tirsan guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo arrimo ammaanka iyo weliba garsoorka. Marka hore wayba faday inii horta marka sharaxaad isu noosiiyo barnaamijkan iyo weliba meelusa ku bilaawda iyo weliba horta faahfaahin una ku helna kureedna una barnaamijka horan guda galno. Waybasey Cabdiraxmaan Axmed Ibrahim, DDG ee DRC ya maareyku iyo Cabdiraxmaan, marka hore waliba nin sharaxaase guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo ammaanka iyo garsoorka, walaa is eeyo iyo walaa isqobdo.
Waa mahadsantahay, Bashka. Intaan u gelin sharaxaadda guddiga iskaashiga hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo garsoorka, horta hordhac yar baan iga siinaya barnaamijka DDG ee ku saabsan howlahan hadda saddexdii maalin ee lasoo dhaafay aan qabanayna. Hordhac yar haddii aan bixiyo, sidaan ognahay, muddo dheer ilaa iyo burburkii dowladda dhexe 1991-dii Soomaaliya dowlad la-aan ayay ahayd. Sanadadii 2000-da, 2004-ta, 2012-ka waxaa sameysmay dowladihii kumeel gaarka iyo kuwii ka dambeeyeyba. Sidoo kale waxaa iyagana dhismahoodii bilaabmay dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba burburkii dowladda dhexe ee 1991-dii kadib waxaa meesha iyada ku burburay ama ku wiiqmay kaabayaashii iyo hay-adihii dowladda, sida hay-adihii amniga, garsoorka iyo fulintaba, inkastoo hadda si tartiib ah ay usoo kabmayaan. Barnaamijkan hay-adda DDG ee la magac baxay Barnaamijka Amniga iyo Cadaaladda Soomaaliya ama Somalia Security and Justice Program marka lasoo gaabiyey SSJP, wuxuu qeyb ka yahay soo kabmidda hay-adaha dowladda, khaasatan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ama garsoorka. Barnaamijkan amniga iyo cadaaladda Soomaaliya ama Somalia Security Justice Program, SSJP, waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga caalamiga ee Boqortooyada Ingiriiska oo marka lasoo gaabiyo la dhaho DFID ama DFID. Wuxuuna soo bilaabmay bishii koowaad Janaayo 2018-kii, waxaana laga fuliyaa 10 degmo oo ka tirsan maamulada Soomaaliya, sida maamulka Koonfur Galbeed oo saddex meelood aan ka fulino, sida Baydhabo, Xudur iyo Waajid, maamulka Hirshabeelle oo ayagana aan ka fulino Jowhar, Beledweyne, Warsheekh, maamulka Jubbaland oo aan ka fulino Kismaayo, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo.
Qodobada barnaamijka xoogga saarayo, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in la dhiso xirfadda booliska ayagoo lagu soo dabaalayo shuruucda caalamiga iyo ee xuquuqul insaanka. Qodobka labaad waxaa weeye in la dhiso is-aaminaadda, wada shaqeynta iyo la xisaabtanka booliska iyo bulshada oo ay u shaqeeyaan. Qodobka saddexaad oo shalay aan ka hadlayna wuxuu ahaa in lasoo kobciyo hay-adaha garsoorka iyadoo la xoojinayo xeer dhaqameedka iyo ballaarinta golaha malaaqyada si ay cid walba uga muuqato oo qof walba u helo codkiisa iyo cadaalad buuxda. Waxaa kaloo hoos iman qodobkan tababarada xuquuqul insaanka iyo xalinta khilaafaadka ee la siiyo golaha malaaqyada la ballaariyey iyo qoridda iyo daabicidda xeerarka dhaqanka ee bulshada. Qodobka maanta aan ka hadli doonana wuxuu ku salaysan yahay in la sameeyo keyd aqooneed iyo khibradeed ku saabsan saddexda qodob ee aan soo sheegnay, meeshaasoo caddaynaysa meelaha lagu guuleystay, meelaha laga gaabiyey oo xoojin u baahan. Keydkan aqooneedkana wuxuu caawinayaa qoridda siyaasadda ku saabsan arrimaha lagu xusay qodobada hore. Marka haddii aan ka hadalno gaar ahaan kulankan maanta iyo waxaan ka hadli doono oo ah kulankan wada shaqeynta hay-adaha ka shaqeeyo amniga iyo cadaaladda, waxa ay hay-adda DDG ka qeyb qaadatay aasaaska kulamo joogto ah oo ay yeeshaan hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda ee degmada. Kulamada oo uu guddoominayo guddoomiyaha degmada ama guddoomiyayaasha xaafadaha Baydhabo. Ujeedadana waxa waaye in wax laga faa'iideysto oo hay-adaha ay iskugu imaanayo kulamada ay casharo isweydaarsadaan ku saabsan sida ay u shaqeeyaan, oo haddii laba hay-adood ay ka wada shaqeeyaan cadaaladda, in la raadiyo sidii ay isu kaashan lahaayeen oo ay u xoojin lahaayeen wada shaqeyntooda. Marka waa meel ay isugu imaanayaan hay-adaha ka shaqeeyo amniga iyo garsoorka, haddii ay noqdaan booliska oo kale, haddii ay noqoto wasaaradda cadaaladda xubno ka tirsan, haddii ay noqoto UNDP, hay-adaha UN-ta, haddii ay noqoto hay-adaha gaarka loo leeyahay. Marka halkaasi waxay isku kulamadan waxay isku weydaarsanayaan maxaa noo qabsoomay, sidee wax u qabanay, sidee marka aan iskula shaqeyn lahayn hay-adaha kale, sideen isugu imaan lahayn. Taageeridda hay-adda DDG ay markaa kulamadaas siiso waxaa ka mid ah in goobta ay dadka isugu imaanayaan, ay hay-adaha isugu imaanayaan, in ay kharashka kirada hoteelka laisugu imaanayo iyo maxay ahayd wixii la cabayo maalintaas kulanka saacad ama 2 saac socdo in ay markaa hay-adda DDG ka taageerto.
Cabdiraxmaan, iyada mahadsanta. Gadaaliyahkiinkanagada doona way baafaday inaan markaasaytiye marlamaad mirsadaadkiin kumahadnaga sida fayloo sharaxadeeda markaasaytii bulshada si tooska dhigta kuwada hayto waana hindhoona kuwada hayan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaasaytii barnaamijka on dhegeysahay. Cabdiraxmaan, markalkiin mahadnagaana way bafaday inaanan weera Maxamed Macalin Isaaqa oo is ah gudoomiyaha xaafadda Toofiiq ee magaalada Baydhaba. Maxamed, haka dhawaaw stuudiyaha markale adiina markaasayti adiina nin kuwaranta walaa hoolun iyo weliba siinku eedan iyo ogaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahadtakin sheegay saaxiibkay Cabdiraxmaan, horta wayba salaamay, inta ku salaamay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wayba kale inta ku salaamay TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka safaylan ku faa'iideysaas bulshada. Kabacdi may kale oo fariintay iyo geysiyey iyo codkayba geysiyey bulshada ka dhaqan deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaasay kadib waliba hangnaqaday hay-adan DDG. Markii aanu ku hadala waliba 2018-kii guddiga oo CBDC horta waliba la aasaasay 2018-kii. Waliba aas-aas ya lahaayay hay-adan DDG. Waliba in isku weerijo dadki lahaayay gudoomiyaalka xaafado, 10-ka xaafadood. Markii dadkaasi in isku weerin meel wayba ku dhahabatay in malaaqooyin malaaqada meeli la ka hela guddiyo shal duwan oo magaaladu Oo shal degan meeli laka hela malaaqadii meeli lahan kuweeriya ku qiib naqdaan barnaamijka oo meeli ka dareera oo DDG wadda. Kabacdi madii oo nahanisweeri oo la dhisay guddigaasay, kabacdi may meelaha ku baxay in lala shaqeeyo bulshada iyo booliista si inis aaminaan, isdhexgalan helaan. Guddi oo wayba laku dhisay xaafado, 10-ka xaafadood waliba laka dhisay man 19 qof oo guddi ah. Guddigaas oo ah baliiba shiraayan, shalwarqaadaayan lama toog yogo oo shirar joona ka saabsan wacyigelinta bulshada iyo booliista, si lan hela bulshada iyo booliista in isdhagalaan waan in is aaminaan. Awey laha ku giibgeliyaayey booliiska, laha ku giibgeliyaayey bulshada, laha ku giibgeliyaayey guddiga iyonaytoy hay-adda si in is caawiyaan ayaa ku shaqeeyaan guddigaasi. Walbadan ku qobsamay, wayba ku qobsamay may shalgabay booliista iyo bulshadii naftiyo shaqi shalgabeen, masla wada shaqeeyaan. Laakiin in la helay guddigaasay la helay, la soobi hay-adan DDG na oo gacan ka leta ha guddiga SNJ. Waliba waa madii arramooqasay dhiyaan, waliba waha may koytay is-aaminaad dhiniga bulshada iyo booliista ah in naqdan xilliyaalkii hor wayba la kasaay dowladda, booliista iyo bulshada shaqeeyaan. Lanka haddii dacwo qab hataa way la suubiyaay, warqadoo lan qoraay, ballankaasi in weere la raay. Macnaha burburku inti dhii dadka may hilmaamana dowladnimadii oo meelgu batay si hangnagata dowladnimada. Waliba in ogaadana bulshadii hoob booliista iyo isdhagaleen in lankasta cabashadiis jeedsido karo, walay dhibaato a jeediyi karo, boolista in sheego karo, walaay sare aan gudbii karo, si in isla wadaagaan walay dhiba meelo ka jara. Markii walaagasay kooyan wayba meelaha ka dhawaatay cadaaladyaa meelo ka kooyasa, amnigiyaa meelo eed wayba iyo eed in hoogowe walbadan oo kaalin oo hangeliyaga jaraan. Waliba waha oo fayti oo eedanka jarta aan haddana wayba lahaa in tallaabadaasay i tallaabo lamadhe la qaada. Hay-adan DDG maya degdeg gebi ahaanba 2018-dii wadanka madii degdi wadanka burburkun siin dhii shal dambeyn fayn lama lahayn, laakiin iyo may kaabasay naftiyaba dowladnimadii jidye soon ma erana soon dhunta cabar lagnaga wayna xasuusiyaasi walma daasi in yaal mayna raasay dowladdii hor sahayti way la faday barnaamij iyo barnaamijkaasa la fade, meelasay ma jar saldhigoo la fade, meelasay meelasay baaruuskoo la fade, meelasay meel barnaamijkaasa la fade. Laakiin xilligaasay walyaaleen ma lahayn. Dadki may saraayana walaawna sheego mayi wala hadda hay-adun sheegahayd wala jaraan ma eh. Markii una fiirin 2018-dii may ku faaidnay in bulshada tusta dowladnimadii oo laha ku tabi jidse hay-adda walaa iyo eedanku kaabtay dhaqaalaha, may kaabtay wadooyinka, may kaabtay iskoolada, may kaabtay isbitaalada. 2008-kiina may haddana dib hatan aan ku shaqeeytay oo haddaba ku shaqeeya haytay amnigii iyo cadaalad, si garsoorlan hela, si sharcigii hangnagada, si bulshadii iyo boolis in shaqeeyaan, si qofka xurnimo helo haka dacwooda oo han gudbi xogti us leeyi iyo walaa us tabadaw. Markaasay kadib meel wayba ha ku bahay amniya ha ku bahay, meel way ha ku bahay lan gartis bandhikado koro oo xeerkii isu fadaw geysi koro inti saldhiga kooy, lanka saldhiga kooy ku guduba degmada seeda, gobolka seeda, maxkaamada deer. Lankana hooba cabsi qaba oo aan aaminsanayn walaasay meelin oma deerow. Hay-adda wayba aan kama hadnaqaane oo eedanku kaabtay adeegii dowladnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idaa mahadsanta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Macalin gadaalyakin kanagada doona wayba fursad siisyaane Daawud Mare Aadan oo isuna markaasayti ku tirsan guddiga iskaashiga iyo weliba wada xiriirka hay-ada ku shaqeeyo ammaanka iyo weliba garsoorka. Ha ka dhawaaw marka hor stuudiyaha. Su-aalo aan kuweydi fado ma eta, Daawud, jarana kiisas siin xaleyda ama wal tusaale wal taabada kor oo ilaa iyo hata siin qobod korte waa qobateen kan guddiha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa la yihahdaa Daawud Mire Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha degmada oo guddigan in badan hoos tago.
Guddigan inta uu shaqaynayay waxyaaba badan ayuu u qabsoomay, maadaama guddigan u badan yihiin xaafadaha. Guddigan inta badan horta waxa uu ka kooban yahay waa gudoomiye xaafadeedada, odayaal, dhalinyaro, haween. Waxa uu ka kooban yahay haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha iyo maamulada xaafado ayuu ka kooban yahay, maadaama ayagu ay yihiin kuwa xaafadaha dhex jooga oo shaqeynaya oo bulshada ka dhex shaqeynaya. Maadaama ay yihiin, in badan waxay la kulmaan dhibaatooyin, maadaama Baydhabo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Dhibaatooyinkaas waa jirta, waxyaa badan ay xaliyeen guddigaas. Aniga inta badan guddiga markay waxyaabaa xalinayaan lama joogo, laakiin in badan waa kala shaqeeyaa oo talooyin baan siiyaa, maadaama anu xaafad aan ka mid ahay oo guddigana degmadii aan la shaqeynayno, degmada aan kala shaqeynayo. Marka jaran waa jiraan waxyaaba badan. Ayaga booliskana wada shaqeyna ka dhexeyso, booliska iyo guddigan wada shaqeyn fiican baa ka dhexeyso. Wixii oo kiisisa oo ka dhaca maaragtay xaafadaha way soo gudbiyaan booliska, ay soo gudbiyaan booliskana, maaragtay tallaabay ka qaadaan oo maaragtay sifadii sharciga la rabay ayay in badan mariyaan. Waa jirtaa arrimo oo kale oo odayaasha ay xaliyaan oo hadda aan soo koobi karin. Waa jirta arrimahaas.
Haye, marka guulo oo hata ilaa hada la deeri hal ilaa ma hobad ku hosta, Daawud?
Haa, horta guulo la gaaray waa jirtaa. Hadda waa jirtaa gabar oo macnihii goley xaafadahaas oo hoogaa dhibaato loo geystay. Dhibaatadii hadda ma rabo inaan moogtahay wixii aan kala dhigo oo description aan ka sameeyo, aan faahfaahiyo, laakiin arrinteedu marka si loo fiiriyo aad u culuseyd. Waan la xaliyey, guddigaasaa xaliyey, waan si aad oo munaasab u ah oo dadkii oo dhibaato loo geystay inay ku ganacsan yihiin ayaan loo xaliyey.
Marka Daawud, ma inta kuwajahantiin haddii isin etiin guddiga wada shaqeynta, guddiga iskaashiga iyo weliba wada xiriirka hay'ado ku shaqeeyo ammaanka iyo garsoorka, inta kuwajahantiin?
Guddigan
mustaqbalka meelo dheer iyo meelo fog isin higsaasan med?
Guddigan waxyaabaha u shaqeynaya waxa weyn bulshada in horumar ay gaadho oo la gaaro xeer isku filnaansho oo dadkana ay cadaaladda bartaan. Hadda saaxiibkay sheegay, Soomaaliya muddo 30 sano ka dhow ma aysan jirin wax dowladda. Dadkana in badan qof walba qofka ka awood badan ayuu wax doona ku sameynayay, laakiin hadda in arrimahaas ay soo yaraanayaan. Hadda Baydhabo guddigan markii la sameeyey wacyigelin badan ay sameysay degmada, wacyigelin badan ay ayadoo sameysay wasaaradda arrimaha gudaha, hormuday ka tahay barnaamijkaasi maaragtay. Taasi waxay sababtay in hadda ficilada dhaca inay yaraadaan. Mid kale jirto ayadana in dadka ay ku dhiiradaan inay soo dacwadaan, ay yimaadaan, ay arkeen inay meeshaan haddii qofka dhibaato loo geysto inuu cadaalad heli karo ayuu dareemay. Booliskii iyo shacabkiina wada shaqeyn fiican baa ka dhexaysa. Marka hadda aan aragno aan noo muuqato, keliya maaha Baydhabo, keliya maaha Baydhabo, waxay xukuntaa tuulooyin, degmooyin bay xukuntaa, sooma? Degmooyinkaas maamulay leeyihiin oo degmada hoos yimaada. Maamuladaas maaragtay haddii ay kiisas mase ay la kulmaan mase qof oo wax dhibaato loo geysto, isla markiiba boolisku la soo xiriira, maaragtay wixii cadaalad noo helaa. In badan hadda saas hadda socoto, hadda sii socotana guulaa laga gaari doonaa. Guddigana wuxuu hiigsanayaa inuu heer isku filnaansho uu gaaro oo dadkana dhibaatooyinka yaryar oo in badan bulshada isku samaysana inay yaraadaan oo dadka ay gartaan in qof kastoo muwaadin xaq leeyahay, oo guddigaas higsigaas uu leeyahay.
Ida mahadsanta, wayba kiin ku mahadnagaana sida fayloodin sharxada ninsidi. Ida mahadsanta. Wayba asildeernay qaybo dhexe ee barnaamijka. Wayba fursad siyaane dhegeystayaalka sida tooska aan ka hirin raadiyaha iyo weliba telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijkan oo haddaba dhegaasho ku guuxaya oo markaas lanku hadalahaya guddiga iskaashiga hay'ado ku shaqeeyo ammaanka iyo garsoorka oo markaasayti si-eeda markaasayti iyo sharaxaya. Marka wayba faday iniana may faday iniyana markaasayti telefon numberkan aan furo dhegeystayaalka. Nambarkii oo barnaamijkan oo la xiriiri koraan wayba siya furaaga 777 6061. Haddii markale aan kanaga telefon numberka barnaamijka si aan weeri kortaan iyo wayba siya furaaga 777 6 waa 6061.
Siinkanawe marsada telefoon nambarka ee barnaamijka isiinga noo kala qayb gala kortan waana noo kala qayb qaadan kortan iyo wayba useeya furaaga 777 6061 iyo hanoo weeri kortan. Dhegeysta haddii jeer oo khadka ka jaraya fiiriyaan oo haddii baan saamaxda inis barnaamijkan oo kala qayb qaada telefoon nambarka haddii dhegeystayaalka barnaamijka gadaal ku biiri aan kanagnaya waybasiya 7 furaaga 777 6061 na weeri koraana telefoon nambarka dhegeystaha ka jara fiiriyaan. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaas khadka iyo kugu hay wayba aan rajeeyay iniisu markaas barnaamijka dib hanin kula qayb gala. Haddii mawduuca barnaamijka diiridoon ka saaraynon reedon kanagnaya wayba useeya furaaga waa mawduuca wayba useeya dhegeystayaal guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba cadaaladda oo markaasaytii oo hadda stuudiyan kala sugan oo martadan iyo kumideeyin Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo ku socda DDG ee DRC, Maxamed Macalin Isaaq gudoomiyaha xaafadda Towfiiq iyo weliba Daauud waa Mire Aadan oo isuna ku darar guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo ammaanka iyo weliba garsoorka. Dhegeystaha khadka jara fiiriyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaala, magaaga email aad rogta?
Waay, Daawud Isaaq Gali.
Daauud Isaaq Ali, meeladana weraay?
Daawud. Xaafadda la wadaag.
Haye, horan gudagal barnaamijka haddaad la dareerta.
Barnaamijka horan.
Daawud, isku dayka kiin kuma hadnagaan sida faylo barnaamijkaadan in kula qayb galayna iyo weliba rabitaanka inaad fikir saliima dhiibata kiin kuma hadnagaana maadaama kiinka suurtagalna. Dhegeystayaha kale ee khadka ka jaraya fiiriyaan iyo goobta USA hanoo weeraha iyo weliba magaashe. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, maa imeelaad rogta? Way baan rajayay inayaan dib aan kula qayb gala barnaamijka. Daawud iyo riidan ka nagde. Daawud, barnaamijkun gaar ahaan guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba cadaaladda, qeybo bulshada qeybo way ka kooban yihiin, guddiga intay laku shalsheen?
Bismillah. Guddiga waxaa laga kala keenay xaafadaha bulshada degan oo ururada bulshada ay kamid yihiin, sida odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo gudoomiye xaafadeedada iyo booliska qeybka ah. Si wada shaqeynta maaragtay xaafadaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada say isdhexgal ay u yeeshaan, ay wada shaqeeyaan, amniga la wada sugo, si maaragtay amnigana horumar laga gaaro, maaragtay bulshadana ay u noqoto bulsho macnihi mar walba kalsoona maaragtay kalsoonida maaragtay kalsoonidii dib ugu soo noqoto oo qofkii uu kalsooni uu ku shaqaysto oo maaragtay deegaankiis uu ku joogo sida u helo.
Wayba weli ka guda jirnaa barnaamijka. Wayba faday in aan markaas ritan hankanaga gudoomiyaha xaafadda Towfiiq Maxamed Macalin Isaaqa waa may ritankanagaya ama ha ka dhawaayay marka hor Cabdiraxmaan ha ka dhawaaw stuudiyaha iyo raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba adoona horan guda galaasa barnaamijkii weliba mowduuca.
Bismillaah. Bismillaah. Ana magacay waa leeyahay Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed. Walay ahaa gudoomiyaha xaafadda Salaamey gaar ahaanna.
Cabdiraxmaan
Ibraahim Axmed. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed leeyahay gaar ahaanna walay ahaa gudoomiyaha xaafadda Salaamey ah, gaar ahaanna walay ahaa afhayaanka 10-ka xaafadood Baydhabo.
ee Baydhabo. Haye.
Wali ciidanka mahad eliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha federaalkaba, gaar ahaan idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geekana azuuntay ini un bulshada ini unanta isku waraysana ni azuuntay ciidanka mahad eliyey. Tan kale DDG kolley taaragoosha walka inku warramay.
DDG hay'adohan ka horeeya ka jarti degmadan Baydhabo walaaya ku qobati walantaga kooba mawma. Unati walinin shaqeeyahay gaar ahaan xaafadda Salaamay isbitaal oo DDG dhisti oo wasaaradda galanta ka hayta oo seefna saboota gareeya hayta walaay bulshada edeja kala duwanayna lanka edeegaw oo DDG dhistiyaa hata xaafadda ka taala. Gaar ahaan rungu kelmadoolinkin sheegay oo sida oo iskaashiga buluusta iyo CBDC, lama guddi oo CBDC ee town level leeraw iyo nayto xeerka hoose oo xaafadoo leeraw, lama guddi oo saasee dhistay. Lamada guddiba buluusa la jirta. Xafiiska wali ku furunyaa oo CBDC town level saldhiga dhatiisa ku furunyi walay kiisisa ee saldhigaaskooy walay xaafado ku dhiyo laka aruuriye. Bointiga adaati weydiyaasi saaxiibkay arrimo badan oo unu ku taabado korono jart unu balaan iska dhaaf hataa megel megel kufsadiya iyo maslahay.
Haye, marka haddii meelo ku gudubna way fadaana inaad sharxaad noosida guddiga iskaashiga, waa guddiga iskaashiga hay'ado ku shaqeeyo ammaanka iyo garsoorka, bulshada gudoomiyaalka xaafado yoon intay ku jiraan?
Bulshada gudoomiyaalka xaafado, horta bulshada ilbaabka hore wali suruna gudoomiyaha xaafada surun.
Haye.
Number one bulshada laka eraa wali ku bilowday gudoomiyaha xaafada suba bulshada le hukume. Qeybo jeeshal duun, dhalinyaro madaasa lambahe, odayaal madaasa lambahe, nooc welba madaas, haween madaasa lambahe. Marka gudoomiyaha madilaha marya bulshada number one, gudoomiyaha ayaa bulshada yaa number one ku eh, anta kaleeba ku hoosaya. Marka una qiibto una kuku jarna iyonayto qiibto odayaalka garsoorinta shalciin mayka shalcina yo malaaqnama sheeqdayan unuun wali ana ururada oo bulshada oo shalduunga ena. Marka wali anaska kooyana walaagay oo qaldaad ee dhiy amba sabaali hiraw amba qof walla ka dhowi amba diris isgalay amba dad la kufsadi amba dad la hadili, kiisaskaasaa naska kooyana madan uni malaaqidii iyo buluusta.
Eedeed marka Cabdiraxmaan riidakinkanagada doona dhegeystayaalka yaa fadaana inaynu fursad siina haddii bayo nasiiban walada inay khadka galaana waana noo kala qayb galaan barnaamijka. Telefoon nambarka haddii aan dib aan xasuusi iyo waybase 0617776061 iyo hano weer koran sinkanaga. Telefoon nambarka haddii markalana sinkanaga furaaga 7776061. Dhegeystahiga, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaaga iyo meelaad roogtiyo weliba barnaamijkan horan gudagal. Haye, barnaamijka horan gudagal. Ida mahadsan dhegeystaha suna isku deshayan kuma hadnagaana weli barnaamijkee ka guda jirna. Dhegeystaha higa ee khadka ka jara ee fadaha in isku qayb gala barnaamijka yaa siyaane fiirnoy goobta saano weerahay. Weli ansaamaxa waayta dhegeystaha sayti way baa rajeeyay inuusa markaas barnaamijka dib hanin kula qayb gala maadaama waqtigan eedusnin haya gebagabadan kasiisigayna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maa milaad rogta? Inta rogta, maa milaad rogta?
Baydhowrogan magacaa anigu Buujma.
Haye, horan gudagal barnaamijka haddii la dararti.
Barnaamijka la dararnaa magaca miiltimi kuwada sifayla wadana.
Iyada ma hadsanta dhegeyste, fikirkaadinkii kuma hadnagaane dhegeystahaas susanin koobin kama hadnagaan. Dhegeyste kale haddii jarya fiiriyaan oo isuna khadka ka jara ada hore guda gala iskaashiga hay'ado ku shaqeeyo ammaanka iyo garsoorka iyo weliba bulshada iyana kaalantiya ku eedan iyo weliba walaadka darsaas.
Eed iyo eed waa barnaamij eedan faylo, maasha Allah. Waa marar badanna may leedahay barnaamij sidaas oo kale iyada wayb waa aan ku qeyb qaaday. Waa barnaamijyo oo bulshada eedan ka baahan hantii eedan sii bilaari dadka oo haydo minaha fangareeya hayan may eed eedan kusii codsadaan insha Allah intii barnaamijka kolley hor insii bilaariyaan. Waa barnaamij eed bulshada inka baahan waaye in may leedahay lis waafaji dhinac walba oo bulshada baaha ku qabta Dhinaca cadaalada, isdhexgalka bulshada waa barnaamijyo eed longu baahan la suubi. Marka iidan salaame sharafti iyo hay'adda barnaamijkan soo badgarayti, taas oo kale idaacadda Raadiyo Koonfur Galbeed, saas oo kale barnaamijkana barnaamij lambaahan waay mar walba, waana oo lambaahan anti oo may dharay hor lan sii wada.
Eedeeda mahadsanta dhegeyste kiin kuma hadnaga dhisada fayloodina barnaamijka iyo weliba fikirka saliimkeedan ku dhiibatay. Dhegeystahaga anka dambe ayaa fursad siyaana isla markaas marta sharaftan redon kanagana. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacay milaad roogta walaal?
Magacay Cabdiraxmaan Dheredaynunay.
Haye, horan gudagal barnaamijka hadeeda la darartay.
Maya, safayle nigay, safayle, safayle.
Haye, horan gudagal he fikirka.
Fikirka meelare may kudiidfaday macnaha dadka oo hiidooyinkaada kusoo dadalata.
Haa.
Macnaha Baydhabo shireedii.
Dhegeystaha sayti ciidankoona khadkiya ku goye. Gabagabadii barnaamijka ayaa kasii sagahayne dhegeystayaal waa marti sharafta barnaamijkani kala sugan ya maybo hal ilama markaasayti kelama cs markaasayti barnaamijka ay gunaanadiyey iyo weliba aan ku hadala. Wayba ka hormaray Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed oo gudoomiyaha xaafadda Salaame ena Susan Shage afhayeenka guud ee tumanka xaafadood magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan, waxaa ka dhawaa markale stuudiyaha raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba hadalkan ka dambe ee markaas barnaamijkaada in haninka gunaanadaas iyo weliba leedeerfadi.
Bismillaahi, iidaan dhow idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iidaan dhow. Tan kale wali ka gunaanadane fariin ee andaraane sadalan tababari amba CBDC amba odayaalka amba dhalinyarada amba buluusta ani bulshada liinka adeeg fanol farkama qodan waay. Soomaali 30 sano iyo burbursanayti anti walaagiyo qabrad ku qaadadan bulshadiyo geysiyaan waana anka shaqeeyaan ya bulshadan ka baaqan. Tan kale maylena DDG dadaali dadaalka wali fadaan ini dadaalka darta dadka intii hata shaqeeyasi 99% volunteer ka shaqeeyaan maalintii oo shaqeeyayeen oo shirka jarame workshop ka jarame inta kale volunteer ka shaqeeya ani yoona gacan la sii liin dadaala siyo kaheesan hoole buluus haadoy, dhalinyaro haadoy, haween haadoy, oday haadoy, siyo yoona hoole kaheesan yoona ka shaqeeyaan waana eediyeedan ka dadaalan bulshadiyoon edeegahayan yoona bulshadiyoon edeegowkiisha walaayla eryoonayto walaay gobadan yoona ka dulqaadaan ka hay'ad ahaan bulshadana fariintiyo geysiyan iniyo yeena ka shaqaytiya andan ahayn ka shaqayt dowladnimadana ka shaqayt taasa yaa fariintaasa geysiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Eeda mahadsanta Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, gudoomiyaha xaafadda Salaamey. Wayba faday inaan anwere Maxamed Macalin Isaaq, gudoomiyaha xaafadda Towfiiq ee beledka Baydhabo. Maxamed, markele ha ka dhawaaw barnaamijka guntiyo ganaanidka barnaamijka nasla deerne kelimada hal ilama iyo walaad ku eran lahayd iyo weliba dardaarankan ka dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ha dhowo waliba waha suun hor dhunta may la rahayn Soomaalida may kama magacdaasi suun dhunta abaar naqa ona dowladdii hore aan naftay ariirahay waqtiga burburaasi inti ana oo yar waa balamada waa maha aragnay balare waliba lana dadka may walwa diyaayana lanki kuwiin lanki da'e qofka may la jari hortii mareedii ay da'e wiin wala warsade wali hortaana jari ay wala warsade la raay lanki sanadki an wiin oo dee ay lan seeday obo wanin sheega la raay may ha jari jari se wala haayan se xaalad se hayte la raay markii wala soo gobsada way lan weeray dadkii da'daas ay wiin wali wal ku sheega jareen walayo ha ogaayeen ana geekii hore ee aw hebelowsay masanad hebelay haanasi haanasayaali taarigda sada hayti waqti heblo wala lasku gobsadaay lankaasi lankaasan le lankun wala manka jaraan yala raay wal eedan faylahay oo laswediyahay Saniyaalku hadda waylay ba aragnay walaa meelo may geysiyow ay wal ogaayay ma eraw lanku walaa ka dhiyaayan weele koo kale lay garab jaha surima horley lan suubiyay walaay waaba arlada baka baheb waliba fadaanee fariintay la geysiyey Taasna maynka mahadnaqaana hay-adda DDG waliba hana hasuusiday dowladnimadii iyo soo jireenkii dhaqankii hore oo una haka dhaqama jarni, oboyaalkan haka dhaqama jaran oo laha dhaqama jari.
Eedeed.
Yeeda xasuustay way banaqdaase soon hor dhunta abalangnage lama way lasu qobsaday, maalato lasu qobsaday, mathalan maalataasoo lasu qobsada dirisalata maalatan koonfur waa ku dhaginyi, waago waa ku dhaginyi, baran waa ku dhaginyi. Waliba ka tusaase hob ada wadiida maalataasi ulaska haysada derisjeeda wadiida meha kiimbahaase lankilahay hoob adan wadiina meeli roogdiray ku qaadona weliba walma xubsana ad walaagiyo hayan ada ma garsoorne ma cadaala fal waliba lana ahaydinan kama hadnagaane meeliya haka bilaawti i meeliya wala kuwada soon inta abalang nagaw casharo badan ha ku qaadani, walbaran ha ku aragni, walaay horyahan hasuusidi dowladdii dhaqanshe, taaragdi hore, odayaalkii, garsoorkii, walaagi laka dhagamaay oo hordhaan laka dhagamaay yahani bandhagdi ununa qaadani, bulshada geysini, wacyigeli madalka suubini, hatana weliba sii wadaan leema haddana ma reeban. Waliba lana bulshadana oo baaq fariingaanka daraane lanka haddii isu wal tibidaw oo isu wal isu kumoganyiin isu oo islaan dhibaatayn wal kalan galna deris yay wadiyoy lankii ogaay wal wadiyoy. Markii is meelaha kutaba meeli maamul roogo, maamulkii roogo kii yar hata laanto maamulow oo maamul xaafadii bi dhowr maamula ka kooban, gudoomiye lata, gudoomiye kuyen lata, guddi waaxada lata. Horti laanta ada deganta wala ada kooka laaban dhuulhaadoy wala ada dadka haysata meelaha ku ogaaw. Madii ada hogaata gudoomiye kuyankan gudbi, gudoomiyaha xaafadahan gudbi, odayaalkan gudbi, degmadahan gudbi, saldhighan gudbi, maxkamadahan gudbi, wala systemkii lahaayaan horta may fadaana hoob Ilaahay raalle ka nagada oo unuuna casharaha ku qaadani. Wali fadaana systemkii dowladnimadii la waafaji, muslimnimadii la waafaji, sharcigii la waafaji. Fariintay wayba geysiyey bulshada oo saniyaalku ha barbaarti walaaya misad meelse kale ambahay intii ha kanagada dhaqankii hore wadiida, sumacadii hore wadiida, dowladnimadii hore wadiida, jidkii toosanaay hagaad ummatana ka badbaadas, lankusuna ka badbaade, wadankana ka badbaade, dowladana ka badbaadas, dadka dhoon roonta. Wali baagan daraane lankasta waltibadaw oo bulshada meeli deganyi, bilaan haadoy, ariir haadoy, lanwiin haadoy, lam wali tabadaw meelis walaa ku tabadaw wal kuwajiyoy soo oo walaa us wala wadiyaanu naqdeen wal oo hoogan hayna xaale oo sharci waafaqsan day wal kuwadiyoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyada mahadsanta adinakin kuma hadnagaan Maxamed Macalin Isaaka, gudoomiyaha xaafadda Towfiiq. Way baafday inaanan weera Daauud Mere Aadan oo isuna ee xubin ku tirsan guddiga iskaaladowka hay-ado ku shaqeeyo ammaanka iyo weliba garsoorka. Hakadhawo markale stuudiyaha iyo weliba hadaladanka dambe ahlay lama waladeer fadhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, bulshada ku nool, waxaan rabaa in hal mid inaan u sheego. Dowladnimada bini aadan sidaba dowlad ayaa deeqdo. Haddaysan dowlad jirin, cadaalad ma jirayso, nololna ma jiri doonto. Hadda waa la arkay 30kii sano lasoo dhaafay, waa la kala qaxay, meelo badan la kala tegey. Hadda dad reer Baydhaba adduunyadan meel aan joogin hataa ma laha. Qof kasta gurigiisa sababta uga carray waxay tahay nabadgelyo. Waxaan rabaa in nabadgelyo in laga shaqeeyo, dowladda booliska in lala shaqeeyo, in maamulka degmada lala shaqeeyo, in maamulka xaafadaha lala shaqeeyo, laamaha in lala shaqeeyo, dhalinyaradana ay gartaan magaaladooda in ay maaragtay ka shaqeeyaan amnigooda. Amni haddii la helo, qof kasta xor ayuu noqon kara, noloshiisu maareyn karaa. Qof kasta noloshiisa haddii nabadgeli uu haysto, noloshiisa waa maareyn karaa. Qof si kastoo waa u maareysan karaa, si kastoo ay u jirto dhagaal daro, dhagaal xumo, si kastoo ay u jirto qof is maareyn karaa. Dhul barwaaqa Ilaahayna siiyey, Baydhabo wax ka hareersan beero, dadka xoolay haystaan. Qofka hadduu beertiisa nabadgelya u tago, nabadgelya kusoo laabto, wuxuu heli karaa maaragtay nolol. Marka hore bulshada waxaan u sheegay inay horta la shaqeeyaan xaafadaha, inay maaragtay iyo booliska inay la shaqeeyaan. Horta midaas taasaan u sheegaya. Midda kale, waxaan u mahadcelinayaa hay'addan DDG iyo gudoomiye xaafadeedada in badan bulshada ku dhex jira oo in badan ka shaqeeya arrimahan, in macnihii lasii taakuleeyo oo maaragtay hadda saan hadda la soconoba in muddo ay soo shaqeynayeen, khibrad fiican bay haystaan. Kolley hadda shaqadoodii si fiican bay u yaqaaniin. Marka in maaragtay aan laga harin, DDG na maaragtay taakuleyso iyo maamulka degmadana ayadana inay guddigan inay xoojiso oo maaragtay Maarata shaqooyinka ay qabanayaan inay u fududeyso oo technical ahaan inay maaragtay maamulka degmadana support gareeyo iyo hay-adaha ka shaqeeya iyo booliskana ayaguna inay xaafadaha inay maaragtay si fiican u wada shaqeeyaan. Kolley hadda nidaamyo ayaga ka wada shaqeyn ayaa jirto oo loo tababaray ayaa jirto. Communicationkooda waa wanaagsan yahay. Saan hadda aan ka warhayo, booliska iyo xaafadaha iyo gudoomiye xaafadeedada amniga aad ay u wada shaqeeyaan. Waa sida hadda wada ardada Baydhabo 4 saac, 5 saac, 6 saac anoo ka hoynaa, meelahaas aan fadhinaa, waa shaahaynaa, waan iska baasharnaa. Wax maaragtay wax cabsiya welwelna ma qabno. Intaas waa sababta ay ku timaadeen waxa weeyaan wada shaqeynta bulshada iyo booliska ayay ka timi. Marka taas horta bulshada Koonfur Galbeed waan ugu mahad celinaya iyo booliska maaragtay Koonfur Galbeed ayagana arrimahaas ka shaqeeyay, ayagana waan ugu mahad celinaya. Tifiga Koonfur Galbeedna oo in badan ayaguna maaragtay shaqo fiican u haya bulshada, fariimahana ay gaarsiin, ayagana waan u mahad celinaya. Sababtoo ah bulshada sida waxa lagu gaarsiin karaa maaragtay success wax looma gaarsiin karo, waxa lagu gaarsiin karaa cod iyo message iyo in warbaahinta social media lagu gaarsiin karaa. Marka idinku taas waad ku mahadsantihiin. Anigu haddaanu dhalinyarada Koonfur Galbeed waxaan u taaganahay mar walba horumarka deegaanada Koonfur Galbeed inaan ka shaqeyno, inaanu dowladda gaarab istaagno, inaanu wixii xumaata maaragtay inaanu maaragtay meel kasoo wada jeesano, wixii horumarana dowladda inaan ku qaban ku garab istaagnaan rabnaa. Marka anugu ka dhalinyar ahaan, anuu matalay dhalinyarada maaragtay hadda degmada Baydhabo aan ka mid ahay iyo guddigana aan la shaqeeyo oo dhinaca tareenada iyo maaragtay dhinaca maaragtay technicalka in badan aan ku caawiyo, ayagona maaragtay mar walbana anigoo lasii shaqeyn doonaa. Maaragtay ma jirto id hadda mashaar lagu siiyo, lacag lagu siiyo ma jirto, laakiin intaasoo dhan waxaan u sameynaya waxa weeyaan inaan deegaankan inuu horumar uu gaaro, annaga aan noqono qof walba maaragtay sharafi karaamo inuu yeesho. Sababtoo qof biniaadanka hadduusan maaragtay wadankiisa gurigiisa burbursan yahay, marnaba heli maayo maaragtay iyo wax sharaf wax ixtiraam midna heli maayo. Marka anu waan rabnaa in deegaanada Koonfur Galbeed ay noqdaan maaragtay deegaanada ugu fiican ee Soomaaliya hadda jira, in maamulka ugu fiican uu noqdo, inuu maaragtay Baydhabo ay noqoto magaalada ugu fiican inay noqoto. Hadda inkastoo hadda ay maaragtay waxyaaba badan ay jiraan, in laga gudbaan rabnaa. Guddigan amnigan muhiim uga ah, guddigan amniga kusii shaqeyn doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Kulli hadalka waa badaya umalaynaya. Marka waa aad baan igu mahad celinaya.
Daawud mare eeda mahadsanta kin kumaadnaan sida faylo adina haninka koobtii kelmadooga waybaan weeraya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, maareeyaha DDG ee DRC. Cabdiraxmaan, waybaan ka dhawaadase mar kale stuudiyaha Radio Koonfur Galbeed iyo weliba telefishin Koonfur Galbeed, adoona kelmadoogan ka dambeey ada markaas bulshada la wadaagaas.
Mahadsantahay Bashka. Marka ugu horeyso waxaan u mahadnaqayaa stuudiyahiina aad nagu soo dhaweyseen saddexdii maalin lasoo dhaafay, dhegeystayaashana dhegeysanaya, daawadayaasha iyo shaqaalaha kale ee TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aan dul maro saddexdii maalin lasoo dhaafay, maalintii ugu horeysay waxaan ka hadalnay guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska ee degmada Baydhabo ka jiro. Shalay waxaan ka hadalnay golaha malaaqyada la ballaariyey ee Baydhabo asagana ka jiro. Maantana waxaan ka hadlaynay guddiga iskaashiga hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo garsoorka. Sida ay sheegeen marti sharafta ee maantana la joogtay, guddoomiyeyaasha, mas-uuliyadda waxay saaran tahay bulshada, haddii ay noqoto amni, haddii ay noqoto cadaalad. Waxaan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay guddiga wada shaqeynta hadday noqoto, golaha malaaqyada la ballaariya hadday noqoto, guddiga iskaashiga hay-adaha ka shaqeeyo amniga iyo garsoorka, maxay ahayd, amniga iyo garsoorka, intaba waxaa ka muhiimsan bulshada oo taageerta marka howlahan la qabanayo amniga iyo cadaaladaba. Guddiga iskaashigana waxaa weeye in wax la kala barto, la isla shaqeeyo si loo helo cadaalad iyo ammaan waxtar leh oo waarto. Sidee markaa loo iskula shaqeynaya? Waa bulshada markaa inay tallaabada ugu horeysa qaado. Marka ugu dambeystii waxaan u mahadnaqayaa dhegeystayaasha na dhegeysanayay. Fariintaan u dirayaan waxaa weeye la shaqeeya xaafadihiina, bulshadiina, guddoomiyayaashiina, si loo helo amni iyo cadaalad.
Iyada mahadsanta Cabdiraxmaan, kiin ku mahadnagaan sida faylooda barnaamijka haninka gunaanaday waan haninka koobta kelmadooga marlamaad mar saddex kiin ku mahadnagaan. Wayba sidaas oo kale mahadnaga faday marti sharafta kale qeybo shashagadisan ee barnaamijka markaasaytan oo kale qayb galay oo uusan ka horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, maareyaha DDG ee DRC, oo haddaba la fadhi, iyo weliba marti sharafta kale sida Maxamed Macalin Isaaqa oo isuna ku dareera ama gudoomiyaha xaafadda Towfiiqa. Wayba kale umahadnagay Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed oo sun gudoomiyaha xaafadda Salaamey ee magaalada Baydhabo. Wayba sidaasoo kale mahadnaga fadaya Daauud Mire Aadan oo sun ku dareer ama ee xubin ku tirsan guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo ammaanka iyo weliba garsoorka. Ee dhammaantiin iyadan mahadsantiin. Intaa kaafmeerana barnaamijkii wayba nasiina dararisa intiisa dareer barnaamijka anoo Bashaar Xasan Maxamed, dhinaca farsamada Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyana farsameytaan kulantaan dambe wayba siin kutaan sidaas iyo nabadgelyo.
Fariin COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO weliba ka dhawaaqday in cudurka corona saasaatawna longorodow COVID-19 uu saeeyey khatar caafimaad oo caalami ah oo sii faafahay. Ogdaa in aad yaraayo korto halistaada kukajarta in cudurka corona USA kiidhi iyo siyaabo USA ka faafow da'da kuwiinta 60 sana oo qabta kukumada cudurrada raagow sida dhiikarka ama sokorta. Isku ilaali inuusa kiidhii cudurka corona, saas darteena weliba muhiim ah in aad isku ilaalido oo aad ka dheerata qof kasta oo qandho saaran waanu qunfahow ama leh calaamado kale oo xanuunka corona ee difaacaga jirka oo yaraada iyo laku yaaba inuusa kiidhika qof aan nugul cudurka corona. Haddii aad anbaahanta macluumaad dheeriya oo ka saabsan sida naftaadan ku ilaaliyo karto cudurka corona, weliba aad weeri korta nambarka gaaban ee 449. Xusuusnow inaad ku qeyb qaado korta yaraayowka halista cudurka corona.